Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maanta waa maalin uga duwan maalmihii kale. Sidoo kale Madaxweyne Biixi oo amar bixiyey. Sidoo kale ehelada samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo warbaahinta la filayay inay maanta la hadli doonaan. Maxkamadda oo la filayay in Coldoon la horkeeno, maxaa bedelay go-aankii hore? Saaxiibayaal, intaanaan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan muuqaalka ku daha qaadin, xogo culus oon hayno intaana idiin soo bandhigin. Halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddiiba aad ku cusub tahay, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u helo wararkii warbixinada bartan aynu kusoo gudbino. Mahadsanidin saaxiibayaal, isu soo laabasho wanaagsan. Sidoo kale muuqaalka like-ta ku qabta si samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aan ugu helino. Aad ay u mahadsantihiin, soo dhowaada. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta faraxsanaa, islamarkaana maxkamadda loo diyaariyey in loo qaado, balse go'aamo kadib isbedelay. Garsoori maxkamadda oo maanta iska maqnaa. Sidoo kale samafale Coldoon kiiskiisa oo maanta la baajiyey in markii labaad dacwadda maxkamadda racfaanka la keeno. Sidoo kale ehelada samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta u diyaarsanaa inay ka hadlaan xadhigga samafale Coldoon, sida maxkamaddu ay ula dhaqanto, iyo sidoo kale maxkamadda oo maanta go-aankeedii baajisay islamarkaana dib u dhigatay, iyadoona shaacin maalinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maxkamadda lagu soo celin doono. Fadhigii koowaad ayaa la qabtay isla maalmihiina soo dhaafay. Maalmihiina weydaartay ayaa maxkamadda racfaanka la hor keenay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, walow aan eedihii hore eeda ka duwanayn la keenin ee lasoo celiyey uun eedihii hore ee lagu xukumay sanadii 2018. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta 7 bilood siday xadhigiisu. Waxa uu jiraa muddo 7 bilood ayuu ku jiraa xabsiga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo la leeyahay waxba kuma cadda, wax ayaa ku cad, waxba ma dembi ma laha. Sidoo kale ehelada samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa iyagu ah kuwa runtii dhegta faraha ku haya oo mar walba sugaya arrintiisu halka ay kusoo gabagabowdo. Bulshada reer Somaliland oo haatan ka daalay sidii samafale Coldoon ay fariida u hayeen, iyagoo qaarkood ay iskaba ilaaween, halka qaar kale ay dowladda la tirsanayaan oo raaceenba. Sidoo kale intii wanaagga iyo sidoo kale wanaagga iyo diinta Islaamka jecel oo samafale Coldoon u hiilinaysa. Haddaba samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu xidhan yahay in ka badan 7 bilood oo xidhiidh ah uu ku jiraa xabsiyada Hargeysa, isagoona haatan aan helin cadaalad rasmi ah, islamarkaana ama la xukumin ama aan la soo deynin, walow 7 bilood oo rumaan ah uu ku jiro. Si walba ha noqotee, haddana saaxiibayaal, Alle subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon u heli doono cadaalad dhammaystiran. Samafale Coldoon ayaa muuqaal aan horeyba loo baahin oo islamarkaa uu duubay intii aan la xidhin, isagoo gurigiisa kusii aadanaa islamarkaana dhex marayay mid ka mid a jidadka magaalada Burco, ayaa waxa uu duubay muuqaal uu si weyn ugaga hadlayay dugsiyada Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo, isagoona sheegay in dugsiyada Abaarso ay yihiin malab madow, islamarkaana malab qadhaadh oo ciddii dhadhamisaa ay wax ku noqonayso ardayda iyo sidoo kale dhammaanba ciddii la geeyey malabkaasi uu bedeli doono. Waa sida uu isagoo hadalka u dhigay. Muuqaalkani maaha mid hore loo baahiyey, balse haatan ayaan hortiina keeni doonaa ee daawasho wanaagsan. Muuqaalka share-ta ku qabta, siina la wadaaga asxaabtiina dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin.
Waxay faafisaa afkaaraha sumaysan, fikradaha sumaysan ee la doonayo dadkan akhlaaqiyaadkooda iyo diintooda lagu burburiyo. Waxa weeye, waxaan kusoo koobi karnaa xaruntaas inay tahay malab sumaysan. Bal adigu qiyaas malab sumaysan oo aanad sunta ku jirta aanad arkayn, isla markaana aanad dhadhaminayn, macaanka un aad aragtido uu kuu muuqdo, macaana kuu dhadhamay. Waxa weeye aafadaas weeye, waa sunta ay tahay in laga digtoonaado. Maaha keliya un doodan iminka muxuahay socotaa, dooda qura ee ka soo maaxataa dhaqamada ay leedahay xarunta dhaqanku. Waxaa jira doodo badan, arrimo runtii had iyo habeen makru leyli wannahaar lagula dagaalamayo dhaqanka suuban oo dhaqankan dadka akhlaaqiyaadkooda waxaa la doonaya la burburiyo. Waxaa ka weyn waxaas inaan dhaqan baa odhanay, dhaqan baa lala dagaalamaya odhanay. Innaka dhaqankeena horta waaba Islaam. Dhaqanku waxa lagu dhaqmo soo muhayn. Innaga dhaqankeennu waaba Islaam, Islaam baynu ku dhaqannaa, ku tacaamulnaa. Marka waxa weeye dadyowgani waxay usoo tafaxayteen waa had iyo habeen ay dhagarahaas ay u maleegayaan si ay muxuu ahaayey ay muslimiinta iyo islaamka ay ula dagaalami lahaayeen, ay yani ay ugu furi lahaayeen waxay ku intay ku furi karaan, intay tashwiish ku furi karaan ay ugu furi lahaayeen bay had iyo habeen usoo jeeda. Marka waxaa hore loo yimi, gabadhii jirtay waa tii tidhi: "Naa waa lagu soo diray, ayaa ku soo diray? Naa waa lagu soo diray, ayaa ku soo diray?" Kuwan waa la soo.
Soo diray ayaa soo diray kuwan, waa la soo diray, ayaa soo diray. Ha la baraarugsanaado arrinkan, ha lagu baraarugsanaado. Waxa weeye difaaca diinta islaamku uma yaallo culimada keliya, waxa weeye dhammaanteen inoo yaalla. Waxaa ka ogolaanina dadyawa sidaas ah in ay si fudud wax u yidhaahdaan oo ay si fudud wax u sameeyaan oo aynu ka aamusno, islamarkaa indhaha ka lalino. Ha ka ogolaanina. Culimadana waxaan leeyahay, culimmadu waxa weeye dowrkoodu waxa weeye inay bulshada horkacaan, ay iyagu bilaabaan oo yidhahdaan waxaasi waa sax, waxaasi waa qalad, waxaasi waa wanaagsan yahay, waxaasi wuu xun yahay. Sababtoo ah iyaga aqoontii diinta leh, iyaga ka badiya dadka muxuu ahaye kale, iyaga ka badiya. Laakiin ma aha culimmadu sida imika jirtaa inay iyagu u dambeeyaan oo ay dadka sugaan intay dadku kacayaan, iyo dadku markay dadku kacaanna ay iyaguna ay ka dhex toosaan. Waa goorma goormaday dadkaas sameeyey? Markaas si kale idinka rabaa runtii kaalintaasi waxa weeye waad gabteen. Wax runta idiin sheega ayaad u baahan tihiin, waad gabteen. Laakiin waxaan doonaynaa inaad horkacdaan, inaynu isku duubnaano, in muxuu ahaye waxa weeye aan la ilaashan dano gaara. Waxa weeye Ilaahay baynu ka iibinay nafahooda, nafaheenna iyo muxuu ahaayey Ilaahay baynu ka iibinay. Waxa weeye waxaana aynu kaga iibsanay janno. Marka naftan waxa weeye Allah iskale, waa inaana muxuu ahaye Allah ka dooran arrimo kale. Marka aynu baraarugsanaano dhammaanteen. Hala baraarugo, hala baraarugo, hala baraarugo. Waa islaamay. Muuqaalo noocan oo kale waxa weeye ber hore ay ugu dambeysay, bal nimankan muxuu ahaye maanta soo duubay. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan ka tegin, waxaa jira wax la yidhaahdo qiiqa malmalka. Maxaa koogeysiiyey qiiqa malmalka? Qiiqa malmalka ama qiiqa malmalku waa geed, cidna waxa uu yahay dawo, cidna wuu u daran yahay, xanuun buu yahay. Malmalku waxa weeye caafimaad waa loo isticmaalaa geedkaas. Marka waxaa caana haddii meel mus ah ama xas ah ama guri uu masgalo, waxa weye malmal baa lagu shidi jiray, ilaa iminkana lagu shidaa. Waxa weye marka lagu shido, lagu qiiqiyo, ayaa waxaa soo baxa bahladii ku jiray, bahladii hoose, iyagoo yaacaya oo sirisan qaarkood ayay dabadda u soo baxayaan, ka cararayaan meeshiiba, xagga kale uga baxayaan, ma sii joogayaan. Marka meesha ay ka timi muxuu ahay waxa weeye qiiqa malmalku waa kaas. Ha la wada shido, ha lagu shido bahallada iyo abeesooyinka, bahallada hoose iyo abeesooyinka inagu dhex nool, si ay u soo baxaan oo loo arko. Waadi salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.